Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Halkaad nagala socotaana walaanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aanay jirin cid ilaa hadda ay diiwaangeliyeen oo qaba xanuunka sida xawliga ah dunida ugu faafay ee coronaviruska, sidoo kalena ilaa hadda aan la haynin wax daawo ah oo lagula dagaalamayo cudurkaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka Somaliland oo Axadda 1da Maarij warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay sameeyeen goobo lagu karantimeeyo muddo 2 toddobaad ah dadka ka yimaada wadamada uu xanuunkani ka dilaacay, islamarkaasina goobahaasi ay ku diyaariyeen dhakhaatiir iyo qalab qofka laga waayo xanuunkaasi muddadaasina la sii dayn doono. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, oo ay hareero fadhiyaan mas-uuliyiin badan oo wasaaradda ka tirsan, ayaa sheegay inay bulshada u sameeyeen, islamarkaasina qof kastoo isku arka xanuunkani uu isxakameeyo, isagoo badbaadinayo qoyskiisa iyo qarankiisa labadaba, aanu isku dayin inuu yimaado goobaha lagu kulmo, sida uu hadalka u dhigay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku waxa uu sheegay in xanuunkan coronavirusku uu yahay duray ama hargaba dadka ka asiibaya hawamareenada iyo sanbabada, islamarkaasina heerka dhimashada ee uu sababi karo lagu qiyaaso 2%. Ka wasaarad ahaana ay heegan buuxa geliyeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda dalka Kenya ayaa xabsiga ku gurtay xildhibaano tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, lagana soo doorto gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaana degmooyinka Mandheera iyo Wajeer, kadib markii ay safar aan la shaacin oo sharci darro lagu tilmaamay ay ku tegeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo tiradooda lagu sheegay sideed xildhibaan ayaa duhurnimadii Axadda 1da Maaj laga qabtay garoonka diyaaradaha Wilson ee magaalada Nairobi, xilli ay kasoo degeen diyaarad ay la socdeen, waxaana gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Kenya, gaar ahaana kuwa dembiyada culus baadhistooda loogu talagalay. Badiba warbaahinta dalka Kenya ayaa daabacday warkan oo ay ku sheegayaan in sideedda xildhibaan wakhtigan ay baadhitaano ku wadaan boolisku, kuwaas oo ku saabsan ujeeddada safarka aan la shaacin ee ay ku tegeen magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xildhibaanadan ay Muqdisho tegeen Sabtidii shalay ee 29-ka February, iyagoo oon la sheegin in ay kulamo la qaateen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxaa lagu haystaa sababta ay safarkooda Soomaaliya ugu wargelin waayeen guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Xabsi dhigista xildhibaanadan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa kusoo beegmaysa kadib markii muddooyinkii u dambeeyey aada uu usii xumaanayay xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso madax banaanideeda iyo xuduudaheeda labadaba.
Shirguddoonka labada gole baarlamaan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u magacaabay guddi ka shaqeynaya diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay si wadajira u soo saareen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan ee Soomaaliya ayaa Axadda 1da Maarij waxa ay magacaabeen guddigan oo ka kooban 17 xubnood oo dhammaantood xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanay ku sheegeen war-saxaafadeedkoodan in guddigan laga rabo diyaarinta xeerar dhowr ah oo ay ka mid yihiin xeerka deegaameynta kuraasta, xeerka xuduudaha matalaada gobolka Banaadir iyo kuwo kale oo la xidhiidha doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan sanadka 2021-ka. Guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan ee Soomaaliya waxay sidoo kalena sheegeen In guddigan la magacaabay ay xilka hayn doonaan ilaa inta ay kasoo dhammaystirayaan shaqada loo igmaday ee diyaarinta xeerarka la xidhiidha. Guddigan ayaa la sheegay inay wada shaqayn la yeelan doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, sidoo kalena ay la tashi la sameynayaan cid kasta oo laga maarmi waayo tayeynta xeerarka, sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, daneeyayaasha siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la filayaa in sanadka 2021-ka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta nidaam hal qof iyo hal coda, oo noqonaysa markii ugu horeysay ee doorasho noocaas ahi ay Soomaaliya ka dhacdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug oo kulan kula qaatay hogaanka sare ururka Ahlusunna Waljamaaca, oo sheegay inay ka tanaasuleen siyaasadda kadib dagaalkii khasaaraha sababay ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kulankan oo uu sidoo kalena goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo lagu wareejiyey hubkii iyo mas-uuliyaddii ammaanka hogaanka Ahlusunna, ayaa waxa xogo uu helay Codka Bariga Afrika ay sheegayaan in kulankaasi lagaga hadlay dagaalkii Jimcihii toddobaadkii hore magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamada taabacsan ururka Ahlusunna, iyo weliba arrimo la xidhiidha tanaasulka ay ka sameeyeen siyaasaddii Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in hogaanka uu uga mahad celiyey tanaasulka ay sameeyeen, sidoo kalena ay sugidda ammaankooda ay mas-uuliyad dheeraada iska saari doonaan. Si kastaba ha ahaatee, hogaanka Ahlusunna oo muddo ka badan 15 sano ka arriminaya gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galmudug, ayaa Sabtidii 29-ka Februari waxa ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay in ay gebi ahaanba siyaasadda ka tanaasuleen, sidoo kalena hubkoodii iyo ciidamadoodii iyo ammaankoodiiba ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku cadaadinaysa Itoobiya inay si dhaqso ah dowladaha Masar iyo Suudaan ugula saxeexato heshiiska biyo xidheenka Itoobiya ee muddooyinkii u dambeeyey muranku ka taagnaa. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Stephen ayaa qoraal uu u diray dowladda Itoobiya waxa uu ugu sheegay in tijaabinta iyo buuxinta biyo xidheenku aanay dhici doonin ilaa inta laga gaadhayo heshiis ay u dhan yihiin saddexda dhinac ee khilaafku ka dhexeeyo Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa hadalkaasi xogayaha maaliyadda ka jawaabtay kadib kulankii magaalada Washington lagu qabtay Jimcihii 28-ka Februari oo aanay kasoo qaybogelin Itoobiya. Waxaanay sheegtay inay ogeysiisay dowladda Masar, Suudaan iyo Maraykanka inay u baahan tahay wakhti dheeraad ah si looga wada hadlo arrintaasi, sidoo kalena loo baahan yahay cilmi baadhis iyo aqoon dheeraada si heshiis iyo xal waara looga gaadho biyo xidheenka Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo go'aankan kaga jawaabtay war-saxaafadeed ay soo saartay Sabtidii 29-ka Februari ayaa sidoo kalena ku sheegtay in ay ka go-an tahay inay sii wado wada shaqeynta Masar iyo Suudaan si loo gabagabeeyo tilmaamaha iyo xeerarka ku saabsan howlgalka sanadlaha ah ee biyo xidheenka lagu muransan yahay. Dhinaca kalena, bulshada dalka Itoobiya ayaa baraha bulshada ay ku kulanto ee dhinaca internetka iyaguna bayaankaasi ay soo saartay dowladda Maraykanku si cadho leh ugaga jawaabay, waxaanay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqeen inuu iska caabiyo cadaadiska Maraykanku ku saarayo heshiiska laga gaadhayo khilaafka dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Toddobaadkii hore ayaa ay ahayd kadib markii dowladda Itoobiya ay ku gacan saydhay inay ka qayb gasho kulankii qorshaysnaa inuu magaalada Washington ka dhaco 27-ka iyo 28-ka Februari ee sanadkan 2020-ka.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kala fadhi ay yeesheen 1-da Maaj waxay ku ansixiyeen mooshin loo soo gudbiyey.
Golahooda oo dhigaya qaabka loo soo buuxinayo boosaska ay ka baxeen laba xildhibaan oo ka geeriyooday golahaasi, islamarkaasna uu dhammaaday kaydka xisbigii ay ka soo baxeen. Mooshinkan oo ay soo gudbiyeen 30 xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsani ayaa ay ku dalbadeen in lasoo buuxiyo boosaska ay baneeyeen labadan xildhibaan ee geeriyooday oo kala ahaa Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin Casood iyo Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Areeye, oo ay degmo doorashadoodu ahayd gobolka Awdal, oo wakhtigan ay sheegeen inuu dhammaaday kaydkoodii bedeli lahaa. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, oo mooshinkan ka hor akhriya golaha wakiilada ayaa sheegay in markii mooshinkani uu soo gaadhay golaha la mariyey nidaamka sharciga ahaa, islamarkaasna uu dhammaanba ka gudbay xeeroosaadka golaha wakiilada. Xogayaha golaha wakiiladu waxa uu sheegay in kaydkii bedeli lahaa labadan xildhibaan ee musharaxiintii xisbigii Udub uu dhammaaday, islamarkaasna wax ka bedel ay ku sameeyeen xeerka doorashooyinka Somaliland ay ku soo kordhiyeen qodobka sheegaya in kaydka dhammaada ee xisbiyada laga soo qaadan karo kaydka xisbiyada kale, iyaga oo loo eegayo sida ay u kala codod badan yihiin musharaxiintii xildhibaanada ee doorashadaasi kasoo qayb qaatay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo kala fadhigan shir guddoominaya ayaa arrintan ku tilmaamay dhacdo naadir ah oo u baahan in la muujiyo taxadar badan, waxaana codgelin uu sameeyey mooshinkaasi cod aqlabiyadna ku meelmariyey 40 xildhibaan oo kalfadhigan goobjoog ka ahaa. Waxaa xusid mudan in xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay yihiin labada xisbi ee laga soo buuxinayo kaydadkooda boosaska ay baneeyeen labadan xildhibaan ee geeriyooday. Kaydkii xisbiyadii ay ka soo baxeenna uu dhammaaday. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warka xigo oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doona wariye Cabdilaahi Xasan Balastro. Inta ka horeysa warkan waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya Shabcaan Maxamed Xaaji iyo anigoo Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaladaan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sida ay amaanaa.